Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha 4teedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysanay oo xog waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato, maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan degan. Beerihiina sanadkan runtii siday warka ay noo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan, oona ugu talagalnay runtii baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu laa yidhaahdo. Intan waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalnay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid. Waa 350 qoys yaa noogu talagalnay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulaxaaji ka jirta hadda ka hor baan nii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada badan aad noogu keenteen. Sidii maalinkii hore aan nooga soo hadlay, baahiyo badan baa meesha ka jira, sida dadkii beeraleyda ahaa oo nimankan cadowga ah ee 18-ka sano madaxa kaga taagnaa ay u diideen inay beertaan, iyagoo ka soo jeeda wixii horumar ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waad ku mahadsantihiin mudane wasiir, sida dhaqsada badan eed ummaddan oola soo gaadheen gargaarka, 100% waad ku mahadsantihiin. Waana inaga gadoonnay. Wakaa raashinkii wasiirka, raashinku nala soo gaadhay, wakaa waan ka gadoonnay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.